Fargodow, dowladda Etoobiya 3 maalmood ka hor Cabdirashiid Janan u qabatay, 3da maalin dhamaatay, 10 beri dhamaatay, 15 beri dhamaatay. Haddee Jubbalandna 3 beri waata iyadana qabsatay ee socon weysay. Hadda waxaa leeyahay ama dowladda Etoobiya Cabdirashiid Janan qabanayso, Beled Xaawi dhulkan qabanayso, ama maxaa leeyahay Cabdirashiid Janan iyo dowladdiisa adkaan doona, Maxamuud Sayid Aadan iyo Jenaraal Dhuumaan ay soo qaban doonaan. Bal xaggee waxa u dhici karaa marka haddii marba dagaal ay baashu tahay?
Horta dagaal hadday tahay, Soomaalidu inta badan dagaal kuma kala adkaadaan. Waxaad ku garanaysaa tusaale ahaan.
Ethoobiyan haddoo meesha soo gala, Soomaalida waa la jebinaa soo?
Waxba lama jibin haye.
Ilaan Soomaalida waayahan waxaa wahay ayaga isku xoog badan.
Soomaalidu, Itoobiyaanka horta Soomaalida dagaalyahansan oo Itoobiyaanka lagu sheegayana waa Oromo kabala wey oo aan waxba.
Soomaalida ka dagaal kulul.
Ha, Soomaalida ka dagaal kulul oo ka balaayeysan. Marka Itoobiyaanku waxay rabaan intay u daba fadhiistaan inay hub waaweyn ku garaacaan mooyaane, inay waxay rabaan isku jabiyaan bay rabaan Soomaalida.
Aad iyo aad.
Qorshahooda ugu weynna waa noocaas. Marka waxay u muuqanaysaa magaalooyinka waaweyn in laga saaro hadday Itoobiyaanka wataan in ciidamada laga saaro.
Ciidamada.
Kuwana way isa soo abaabuli, ciidamada diyaarad bay ku keeni, helicopter ku keeni. Kuwana maalinka dambaa laga saaro, waa loo tabaabushaysan. Kuwana bil kadib.
Marka jugjug meeshaada jooga.
Marka waa jugjug meeshaada joog. Qorshahana wuxuu u muuqdaa in maamulka Axmed Madoobe ee hoggaaminaya Jubbaland inay doonayaan inta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisa dhammaanayo inay ila meeraysadan ku wadaan. Maalinkuu uu xilkiisu dhammaado, hadda 9 bilood iyo waxba uga hadhaan u malaynaya.
9 bil ma dhama xataa, 8 bilood iyo
8 bilood waxba uga dhaman. Maalinku 8-daa bilood iyo waxaas haddii bay kuusan ogol yahay uga dhammaato, waxay rabaan inay dhahaan madaxweynihii hore ciidamada ha ka amar qaadanina, ciidamada yayna ka amar qaadan, waa madaxweynihii hore oo wax hadda Madaxweyne cusub ma joogo.
Madaxweyne cusub ma jooge. Ha, madaxweyne cusub ma jooge, ila kii hore inta laga bedelayo kaasi ka amar qaadanaya, soo ma?
Haya, meeshii waxa weeyaan maslaxa ma taalo.
Hadda Axmedoobe dadku waxay leeyihin waa madaxweyne hore, dowladdu waxay leeyihin madaxweyne hore, haddana waa laga amar qaadanaya. Ilaa Qof bedela meesha ma jooge.
Waa madaxweyne. Qof bedela meesha ma joogo, laakiin maya, waxaan ka hadlaya isxaabayntaan ka hadlaya. Isxaabaynta ayaan ka hadlaya. Warka waxay rabaan inay dhahaan waa madaxweynihii hore, amarkiisuna ma socdo, mandatekiisuna wuu dhammaaday.
Waxna ma magacaabi karo.
Waxna ma magacaabi karo. Marka ciidamada yaan qorshahaas horta wataan. Mucaaradkan hadda magaalada Muqdisho fadhiyana cilaaqay la leeyihiin Jubbaland, oo waa taad aragtay oo mar walbaba Xasan Sheekh shuruudda waxaa ka mid ah Dani iyo raadi ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan raadi.
Lama keeni karo.
Oo keen oo magaalada Muqdisho keen oo wadahadal ha dhacay bay mucaaradku leeyihiin oo barnaamijka ha dhaceen. Marka horta Soomaalidu ilaahayo u keen.
Dani Axmedoobe iyo Dani Imaaraadka keeni kara Etoobiya, laakiin ma keeni karto Soomaaliya.
Horta Soomaali ma keeni karto, waa run. Oo labadaa nin qoladaasa ku xidhan.
Farmaajo Keeni waaye, Xashiiqa keeni waaye, waa niman adag waay.
Haa, nimankaas xaggaasi ku xidhan yihiin oo nimankaas waa niman hadda Imaaraati oo Imaaraadkuna dee waxa weeyaan waxaa maqli jiray man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraaruhu.
Laa yamliku qaraar.
Haa.
Sax.
Qofka aan haysanin quudkiisa qaraarkiisa Qaraarkiisa ma haysto.
Mid kale asaga kama hadli karo.
Yacni waa lagu taliyaa wey, halkaa aad, halkaa aad, halkaa aad. Marka Imaaraadka oo ilaa toddoba wadan burburiyey ayaa horta Soomaalida guud ahaanba gacanta ku haya. Soomaalida waxa isku jebinaya ee kala waxaynaya ee Etoobiya lahgal ee waxaan samaynayana waa Imaaraad wey. Imaaraadkaasuna waa caduwullaahi iyo cadowgii rasuulka iyo cadowgii ummadda Soomaaliya iyo cadowgii islaamka wey. Toddoba wadan oo islaama yuu burburiyey oo waxna qaxiyey, waxna ma garanaysaa wadankoodii ay kharibeen wey. Ee say doontaba ha noqoto, ummadda Soomaaliyeed iyagaa laga rabaa xalka siyaasiga inay dib isugula noqdaan, Imaaraad iyo wadamadan dabada ka riixayana ay iska moosaan, xalka iyo wuxuu yahayna Soomaalinimo lagu dhameeyo, sidaasna ma garanaysaa dib laisugu soo
Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsan tahay. Dadka hadda Imaaraadka iyo Etoobiya la socdo dadaa taageersan oo qabiil ku taageersan. Dadka kale ayagana maxaa la yidhaha, madaxweynaha Soomaaliya oo kamid ah ayagana dadaa taageersan. Marka qolo walba qumaneeda qoorta ugu jiro, nin walba wuxuu leeyahay hadduu saaxiibkay qaldan yahay ama qabiilkayga ninka ugu hormuudku ah waan raacaya. Marka meel loo raaca male. Soomaalida waa lagu wareeray, 10 madaxweyne oo mid walba meel u socdo, mid walba dowlad gooni la socdo, waa dhibaato fara badan. Marka waa arki doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay kasoo dejisay xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo raggii diiwaangelin lahaa ciidamada, waxaana la sheegay isla shalay ay soo gaareen halkaasi inay ka bilaabeen diiwaangelintii ciidamo 600 ka badanna in la diiwaangeliya la sheegay, oo kaararkoodii loo lacagta ku bilaaban lahayd la siiyey, oo hadda markay bishan 30-keeda ay gaartaba lacagtooda usoo dhici doonto. Marka tababarna waa loo furaa sida la sheegay, oo halkaas waxaa ka bilowday isdiiwaangelinta. Gaari Cabdibile ah oo dhowr iyo toban askari ay saaran tahay iyo laba sargaal ay kamid yihiin ayaa kasoo goostay, sidaad warkeena hore ku maqasheen, magaalada Doolow, wuxuuna soo gaaray magaalada Beled Xaawo. Marka isbedel weyn ayaa halkaasna ka jiro. Waxaa laleeyahay ciidamada sababta usoo goosanayaan waa isdiiwaangelintaas iyo mushaarkaas markaas loo bilaabayo ayay danaynayaan, sababtay usoo baxsanayaan waa taas. Waana arki doonaa wixii kasoo kordha magaalada Doolow. Naftigeeda waxaa ka taagan xiisada aad u weyn kadib markii la xiray taliya ku-xigeenka booliiska Cabdicasiis Oyow ninka la yihahdo oo xabsiga uu ku jiro, ciidamada Ethoobiyan ay xireen, Lafey oo ah guddoomiyaha Jubbaland u qaabilsan Doolowna oo ku amray. Ayadana halkaas ay xaaladdu maraysaa. Wixii markaas kasoo kordhana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Fargodo, waxaan tegaynaa madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tegay magaalada Dhuusmareeb maalinta shalayta ahayd, wuxuuna halkaas u gaaray in maxaa la yihahdaa dhagax dhig lagu sameeyo elboorkii dhismihii la sameeyey ayuu kusoo degay magaalada Dhuusmareeb. Waxaa kaloo bilaabay in maxaa la yihahda mashaariic badan halkaas laga fuliyo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay baala bilowdo dagaal lagu qaadi doono kooxda Shabaab. Marka madaxweynaha 3 maalmood halkaas kusugnaan doonaa. Isbedelo siday ahaad markaas is leedahay? Shabeellaha Dhexena waxaa gaaray Mungaab iyo Wasiir Fiqi iyo Taliya Khaalid oo ayaguna sheegay inay howlgal bilaaban doono.
Horta howlgalkan waxaad moodaa kii hore inuu ka awood badan yahay baad moodaa.
Ciidamo tiro badan dowladda heshaa la yiri.
Haa, ciidanna way heshay, hub fara badanna way heshay. Beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaala, hub aad u fara badan bay soo faqeen oo waxay keeneen ciidan aad u fara badan bay keeneen.
Dhulka la haysta dhulkooda u badan.
Haa, dhulka la haystana waa dhulkooda u badan. Aniga awal horaan waxaan idhi beelahan Hawiye haddii hadday daacad jirto oy daacad ay ka yihiin, kooxdani waa horaa lagu alalaasi lahaa, waa hore ayaa lagu alalaasi lahaa, waddankana xaaxi buu noqon lahaa.
daacad hadday jirto,
Laakiin waxa weeyaan waa la isku beenguuraya oo ganacsataa la socoto.
Waa la isku
Hadda markii la maqlo madaxweynuhu uu tiro, qoladana maqlaan, waxaa la bilaabay shirqool, xildhibaanaa lacag loo soo diray, wasiiraa lacag loo soo diray, ciidamaa Qarxada yacni waxa weeyaan waa barnaamij wadamo fara badan ha fashilmo oo lagu qaadahayo.
la bilaaba. Ha fashilmo barnaamijkan, Ilaa 10 wadanaa la sheegay inay Soomaaliya hore u socda diidan yihiin oo Soomaaliyana saaxiib la tahay.
Haa, Imaaraadka kow ka ah, Etoobiya laba ka ah, Jabuutida lafteeda ma daahirto oo Jabuutiga lafteedu niman diyaar ah ma aha.
Aad iyo aad.
Isku soo duuduub, Soomaaliya waa loo tashaday. Aniga marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waagii la doortay ayuu sidan oo kale baxay oo Caas Weyne iyo deegaanada iyo aagaas yidhi waa la xoreyn. Hadduu waagaa intuu soo xoreeyo ilaa iyo meeshii maxaan ku dhaha Ceelbuur soo xoreeyo oo deegaanada laga soo tirtira nimanka, maanta wayba yaraan lahaayeenoo koonfurta unbaa lasu imaan lahaa oo intaa dowladdu ay gacanta ku hayso.
Muhiimadda calooshaas ay ku jiraan waay. Laakiin ciidamada dowladda waa tageen ilaa Ceelbuur ay tageen, kadibna waxay dhaheen Coos Weyne ciidamadii kasoo bixi lahaa nama soo gaarin, kuwii Ceelbuur xoreeyeyna way soo laabteen oo waxay kusoo laabteen, kadibna maxaasay yimaadeen.
Ha, waa la fashilay.
Marka Dagaal saddex geesooda in dhanka iyo Dhuusmareeb laga soo dhaqaaqo, dhanka Coos Weyne laga soo dhaqaaqo, nimankan Wabxa ka dhaqaaqana Ceelbuur ay qabtaan. Marka kuwa waxaa orday oo Ceelbuur qabtay, labada dhinacna cidlay noqotay. Marka waxay is yidhahdeen meesha go'doona ku gelaysaan. Waxaan hogaaminaya nin la yidhaahdo taliya Cabdimalik Ismaaciil oo asagoo ahaa maxaa la taliyaasha Danab ka mid ahaan jiray waagi Farmaajo. Marka xaalku ma sahlano in marka halkaas lagu dagaalamo oo dagaalka ugu muhiimsan oo ka dhaco Galguduud iyo Hiiraan iyo meesha la yidhahdo Shabeelle Dhex waa qasab somaa.
Maya, waa qasab weeye. Nimankani waxa weeyaan dagaalo adag markii meesha lagula galo ee weliba dagaalo aan lagu daynin lala jabhadeeyo oo duurka looga daba tago, nimankan waxa weeyaan marka dambe waxna way isu soo dhiibi lahaayeen, waxna waxa weeyaan dantooday raacan lahaayeen. Barnaamijka marka waxaad moodaa barnaamij jogjog meeshaada joog. Dowlado fara badan baa ku jira. Qatar baa laga yaaba lacag soo diraysa oo iyada hortigeeda waxyaabahan iyo qurunkan ku jirta. Imaaraadka laftiisa oo Soomaaliya burburinaya ku jirta, Sacuudigaa ku jirta, Etoobiya ku jirta, Jabuuti baa ku jirta. Waxaasoo idil waa wada xarkamara wey. Marka aniga waxaan leeyahay madaxweynaha iyo qoladan maxaan ku dhahay Villa Soomaaliya, dowladda, hadduu barnaamijka idinka go-an yaho rabtaa inaad la jabhadaysaanna, muddo yar baad kusoo afjari kartaan, barnaamijka hore u wada. Haddii kaloo dee uun iska tahay nimankii waan xoreynaynaa oo kolba uun wiil Soomaaliyeed meesha ku dhimanayana, dee waa jugjug meesha joog, wax badan oo hadda meesha kasoo kordhayo ani iima muuqato. Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dowladnimo iyo adeeg fiican oo la gaarsiiyo iyo amni bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Dalkii Soomaaliyeed waa la soo celiyey. Dhalinyaradii Soomaaliyeed qaarna waa tahriibeen, qaarna Afrikay wada galeen, qaarna waxa weeyaan magaciisa bay noqdeen. Magaalada Muqdisho waxa weeyaan dhibaatada iyo waxa ka jira iyo inkastoo amni tahay, haddana baahi fara badan baa ka jira oo dadku ay sheeganayaan iyo sicir barar bay sheeganayaan.
Laakiin dadka tahriibayo waxaa la ogaaday inay u badan yihiin Puntland iyo Somaliland. Weliba dadka xataa qoysaskooda dhaqaalaha haystaan ayaa u badana la dadka tahriibayo.
Ha, marka Marka aniga waxaan leeyahay muhiimadda aniga waxaan leeyahay dadkan dhalinyaradan tahriibaya iyo ummaddan dowladnimada hala tuso.
La yaaba kugu noqonaysaa taasoo kale.
Nimankana waa niman la beeray eh, si dhaba ha looga shaqeeyo, si dhaba dowladdu intay ula jabhadayso meesha ha looga saaro. Haddii kale waxa weeyaan bahashan weligeedba ila wareegeyso umay ahaanayso.
Fargadu waa mahadsan tahay. Dowladda Maraykanka ayaa 10 milyan dul dhigtay madax ka tirsan kooxda Shabaab oo saacadii lasoo dhaafay warbaahinta ay la wadaagtay dowladda Maraykanka. Wargeysyada New York Times iyo wargeysyo kale ayaa qoray, waxayna sheegeen dadka maaliyad u qaabilsan maxaa la yidhahda nimanka Shabaabka ciddii soo sheegtay in ayagana 10 milyan la siin doono. Marka isbedelo waaweyna soo socdo sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Soomaaliyana waxaa laga yaabaa in isbedel weyn ku imaado saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdo ama bilooyinka soo socdaba. Haddaan tagno dhanka magaalada Laascaanood, waxaa jiro xildhibaanadii oo lasoo xulay iyo Arrintii doorashada baarlamaanka ayaa saacadaha soo socda ayadana bilaaban doono. Isbedelo waaweyn ayaa la sheegayaa in magaalada Laascanood uu ka dhici doono, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro u dhaaranayo leeyahay ama Soolbar ku shira ama meel kale ku shira, Somaliland aad tihiin. Haddii aad meel kale ku shirtaan idinka idin taalla. Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Marka halkaas waxaa laga garan karaa in Cabdiraxmaan Ciro oo beesha Habar Awal oo dhex jooga iska gadayay oo leeyahay anagu in mar walba waan soo gabagabaynaynaa dhanka ay maamulka Waqooyi Bari. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro nafsadiisa halis gasho. Waxaa layidhi gabar dhalinyaro ah ayaa magaalada Burco isagoo jooga kusoo oroday, islamarkaana madaxweynihii ag tagtay. Marka ciidamadina way celin waayeenoo markay madaxweynaha ku dhegtay kadib ayay ka fujiyeen, taasoo dadku layaab ku noqoto. Waxaa la yidhahda lacalla gabadhan qarax wadi lahayd ama ina madaxweynaha dishay ay rabi lahayd, way fududaan lahayd in Cabdiraxmaan Ciro la khaarijiyo. Marka arrintaas la yaab ay noqotay, hadalhaynteeda aad u badan. Mar kale aan ka hadli doonaa barnaamij shargare meel gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.